Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiintii yareyd waxaa idinla hadleyso. Maanta waxaan inta usoo fadhiistay, baryahan oo dhan ilaa hadda way socotaa xamaasad, waxaa socota oo dhibaato ku saabsan dhibaatooyinka loo geedsanayo reer Falastiin. Aan usoo duceyno insha Allah biidnillaah walaalaheen in Ilaahay dhibka ka dulqaado. Waxaan marka rabay wax yar inaan maanta iraahdo. Baryahan waxaa socda YouTube-kii iyo Facebookii, meel walba waxaan arkaa oo dadkii ka waasheen oo 24/7 layscaynayo, dumarkii oo korkoodii iyagoo qaaqaawan meel walba lasoo gelinayo. Walaalahay, waxaan dhihi lahaa aniga ragga yaan, maxaan ku idhaha, ragga saas yeelaya waxay ceebeynayaan raggii Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed oo nimanka noocaasa iska qabta, ma fahamtin, oo gabdhaha ceebeynaya. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, wax walba oo laydiin geysto yaa idinkaa ka mas-uul ah, idinka ayaa ka mas-uul ah, idinka aan idinla hadlaya baa ka mas-uul ah. Maxaa idinku kalifay idinkoo Ilaahay idin asturay, idinkoo Ilaahay dheeman idinka dhigay, yaa dheeman iyo dahab inaad ka qaalsan tihiin, inaad niman banaanka isu soo dhigtaan? Ninka nooc kastuu kuu jecel yahay, ninku qabo awals waxba kaa duubeyn, nin saqajaan hoostubira ma ogiy oo cabsane. Nin wanaagsan oo Soomaaliya dhaqankaas ma lahan. Dadkii waa hallaabeen, dadkii waa bedelmeen. Wiilasheenii Soomaaliyeed baa la rabaa in la ceebeeyo oo dhaqankoodii, sharaftoodii wax looga dhimo, loogu dhimo. Ragga waxaa sameynaya, ragow, waa taqaanaan meeshay joogaan. Akhlaaqda bara, edab u yeela, edab u yaala, suusan naag dambeeto iyo gabar dambeeto Soomaaliyeed uusan ugu qaldamin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa iyagana, walaalahaya, war gabdhow, ha aaminina qofna, ha aamininina. Aniga wax yar baan idiin sheegayaa. Anugu naag saaxiib lama ahi. Naag saaxiibkeeda horta meel ma gaara, ma ogtahay? Laba Ilaahay isku hagaajiyo oo Ilaahay isku hanuuniye ma ogiye, way yar yihiin naag saaxiibtinimadeeda inay weligeed jirto ama ay waqti fiican qaadato. Anigu run ahaantii an weligay horta naag saaxiib lama noqon. Wiilal baan la dhashay, wiilal baan kusoo dhex koray. Wiilashu ma ahan sida dumarka warka badan oo hadalka badan oo dadka dabadooda ka hadlaya, meel walba ka hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta aan idiin sheegay, Ilaahay baan ka baqayaa, naag inaana maanta saaxiib la ahayn, mana u socdo, lamana noqon doono. Laga yaabee saaxiib haddaan noqono, xataa saaxiib xadle baan noqonaynaa, laakiin saaxiib oo dhuq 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 wax walba aan isku aamino oo isku qaaqaawiyo oo aan maaragtay waxaan rabo aan isku ku ag sameeyo, ha ka yaabin taas. Wax walba xad bay leeyihiin, xad bay leeyihiin. Aaminkii maanta waa dhammaaday. War aaminkii maanta wuu dhammaaday. Rag iyo dumar maanta aaminkii wuu dhammaaday. Walaalayaal, haddaad ogtihiin, madaxiibaa saas ii xanuunaya, saan ula yaabanaa dadka waxay ku hadlayaan iyo masawirada ceebta ahoo la keenay iyo waxyaabaha la wado. Subxaan Allah, subxaan Allah. War horta Ilaahay waxaan ka baryayaa nimanka waxa dhaqanka xun ee waxaa sameynaya ee gabdhaha ka daba shaqeynaya in Ilaahay soo hadeeyo. Gabdhaha waxaas u bareeraya oo aaminaya ragga noocaasa, nin aan qabin oon waxa uu yahay jirinin, yaa yiri horta dumar inay isqaawiyaan? Yaa u fasaxay inay isqaawiyaan oy niman isku qaawiyaan? Adduunkan maanta ilbaxay oo xataa anigaa hadda saa u hadlaya, haddii la rabo waxbaa laygu rakibi karaa. Haye, waaba naag isu soo qaawisay oo mur, maxaan ku dhahaa, muluq ah, muluq korkeedii o dhan ismulqisay, balaayo ku mulqisay oo beerka kugu dhufatay. Haye walaalayaal, iska daaya waxaas. Dumarow, hana ceebeynina. Badda waxaa la dhahay hal malaaya qurmiyaa la dhahay, yaa hal malaay, one fish qurmiyaa la dhahay. Badda dhanaad aragteen Ilaahay.
Noo ballaariyay. Marka naag xun baa gabdhihii oo dhanna xumaysay. Walaalayaalow, wiilasha waxaan leeyahay, walaalayaalow, gabari waa idinla dhalatay, waad qabtaan, waad dhasheen haddii la rabo, waa idinla dhalatay, way idin dhashay. Maxaan ku dhahaa, idinkoo marka ninka gabar wax ku sameynayo, horta hooyadaa fiiri, walaashaa fiiri, eedadaa fiiri, habarirtaa fiiri, ehelkaaga fiiri. Gabdhuhu waa sharafta ragga Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa sharafta ragga Soomaaliyeed. Kuwa ragga Soomaaliyeed ceebeynayo, walaalayaal, ka noqda. Dhaqankaas waa dhaqan xun, waa dhaqan fircoon, waa dhaqan aan loo baahnayn, waa dhaqan ragga Soomaaliyeed wax u dhimaya. Fadlan aan fadlan, gabdhaha dhaafa. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalayaal, nin ha aamininina. Kan idin qabo waxaas idinkulama dhaqmayo, laakiin kuwa waxaa ku dhaqmaya markoodii horeetaysa kuwa wanaagsan isku ahayn, markii hore aysan dad isku fiican oo isku tootoosan ahayn. Gabdhahana waxaan leeyahay, war wadaadada guursada, nimanka sharafta leh guursada, kuwa ahlu diinka guursada, dadka oo dhaqanka wanaagsan guursada. Nin aan dhaqan lahayn iyo naagaan dhaqan lahaynow, idinku isguursada, labadiinaas isguursada ama iswadwata. Laakiin dumarka wanaagsan ee ahlu sharafka iyo wiilasha wanaagsan ee ahlu sharafka ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, dhaqankeena waa inuu wanaagsanaadaa. Mar waa inaynu nahay Soomaali. Soomaali dhaqankeeduna waa unit, waa dhaqan aada u wanaagsan oo runtii gabdhaha waa la ilaaliyaa, waa la ixtiraamaa, laguma xadgudbo. Hadda waxyaabahan hadda sanooyinkan dambe bilowday waa waxyaaba aan hore u arki jirin. Dadkii maskaxdii ma xabaddaa wax u dhintay, ma qabyaaladaa wax u dhintay? We don't know, ya ma garanayno sababta wax u dhintay raggii Soomaaliyeed qaarkood. Ma I don't know. Qurbaha dad badan baa ku bedelmay, ma ogta? Walaalayaalow, wax kale idima lihi. Gabdhaha masawiradii waxa banaanka lasoo dhigay, walaalayaal, haddaad wax aragteen, waa gabar walaashaayoo kalaa. Hadduu khaladkaa ka dhacay, Ilaahay u barya, delete gareeya kombyuutaradiina, ka tirtira iyo taleefanadiina. Kii hore usoo geliyo ka tirtir, kii raba inuu hadda soo geliyo, walaal, fadlan faraha ka qaada, ha soo gelinin. Ilaahay dartiisa ku dhaaf waxaas oo iskaga dhaaf, oo xaaraan bay kugu tahay. Xataa haddaad santiyaal ka hesho, ma waxa xalaal kuuma ahaan. Fadlan iska daa wax maaragtay gabar walaashaayo wax loogu dhimayo ama maaragtay dhibaato loo geystay ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa le, war gacmaha isqabsada, war Ilaahay ka baqa, war wiilasho idinkuna Ilaahay ka baqa. Waad fahamteen? Marka anigu intaasaan usoo galo, waan yaabanahay. Meel walba musawir xun baa lala cararayaa, naag qaawan baa lala cararayaa, mid nin qaawan baa lala cararayaa. Waxaasna waxaa lagu leeyahay rag baa ka dambeeyey. Qaar dumarna, dumar ayagii baa isku jeeda, dumarka ayagii baaba iscunaya. Meeshii nimanka waxaa ku sameynaya u ka feejignaan lahaayeen, ayagiibaa isku jeeda oo 24/7 iscaynaya oo meediyaha isu soo wada fariisanaya. Warow dumaro, walaalaa tihiin, meelaad ku kala haraysiin ma jirto. Nimanka waxaas idinku sameynaya ka carara, soonihooda yaan laydinku arkin. Dadka wanaagsan ee sharafta leh haddaad niman rabtaan, raadsada ehludiinka, raadsada wadaadada, raadsada dadka diinta yaqaanee ku asturaya, raadsada. Waxaan iska daaya, subxaan Allah. Marka kheyr baan idiin rajeynayaa. Intaas baan idin sameyn lahaa. Walaalahayga Soomaaliyeedaan jeclahay, intiini hore ila joogtay waad ku mahadsantihiin ila jooga. Intii igu cusub waxaan leeyahay, walaalayaal, like-ta iyo subscribe-taba waa ii saari kartaan fadlan. Aada baan ugu baahanahay, waa igu dhiirigeliya taas. Marka kheyr baan idiin rajeynayaa. Walaalaheen Falastiinna aan u duceyno, insha Allah, biidni Illaah. Kheyr badan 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 ayaan idiin rajeynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin.
Wixii dhiban Ilaahay hanaga haayo, wixii wanaagsan Allaha nagu toosiyo. Walaalayaal, aan isku soo duceyno. Kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.